Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gadhay geyiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socotaan hadahan oo kale xarunta TV-ga Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi idmo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon ee aanu daawadayaal habeennimadan caawa idiin haynana waxaa ka mid a: Fanaanada caanka Yurub Maxamed Cabdi Genyo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxayna ka hadashay cafisuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u fidiyey. Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiya ayaa ka qayb galay munaasibaday ku taageerayeen beelaha koonfurta magaalada Hargeysa dega xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Qabiile ayaa sheegay inaanay saameyn ku yeelan doonin guddida uu xisbiga Kulmiye u magacaabay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Iskaashatada booyadaha ee magaalada Hargeysa ayaa taageero mugle u muujiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa lagu soo dhoweeyey shirkii beelweynta Biciide Afgarad iyo Aayatalis oo kusoo gabagaboodayay dooxada Dagaar ee hoos timaada gobolka Sanaag. Xildhibaanada Galmudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Cadaado waxa ay xilkii kaga qaadeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la taliyayaasha nabad sugidda ee Xamarweyne iyo 12 askari xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon. Iminka iyo haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.